Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer wacyigelin iyo bogaadina ku tegey xarunta taliska guud ee militariga ee Somaliland. Waryahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa subaxii hore ee saaka waxa uu kormeer wacyigelina uu ku soo maray xarumaha kala duwan ee ciidamada qaranku ku leeyihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta Birjeexe iyo xarunta taliska guud ee ciidanka. Waxaana madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taan iyo sidoo kale qaar ka mida saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada qaranka. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi uga jeediyey ciidanka qaranka xaaladda xilligani ka soo cusboonaatay xanuunka sida weyn dunida ugu sii faafaya ee ugu magacdareen coronavirus. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay kaalinta ciidamada kala duwan ee qaranku ay ku leeyihiin sugidda xuduudaha iyo sidoo kale ka hortagga aafooyinka.
Dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga helayaa awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta markaa marka wax dhacaan. Xanuunkaa waa loo taaglayahay, adduunka o dhan wuu ka yaabay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo, hadduu keeno inuu aafadiisa naga yareeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaargarowno dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado oo hawlihii hore hayseen labadaa dhiilaa soo kordhay, taa xanuunka iyo taa cadowga gaadmada la yimid, inuu labadaa ka digtoonaano. Farintaan idiin sida waa intaa inaan kala qayb galna maanta shirkan. Aad iyo aad oo mahadsantii.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi kaga hadlay dilkii loo geystay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii ciidanka amniga oo xalay toole lagu dilay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriya baan ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriya baan Allah ka siiyo cawl khayr qaba. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya, markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaal kaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Markaa cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Markaa ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa dayr. Iminka xeradan dhisan dayrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya, xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan dayrku jirin. Markaa ciidamadu dee waa dayrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku soo maray xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha hogaamiye ciidankaasi. Waxaanu madaxweynuhu faray ciidankaasi kala duwan ee qaranka inay xeryahooda iyo goobta shaqada ku sugnaadaan oo ay yareeyaan tegitaanka suuqyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee muhiimka u ahayn shaqadooda iyo danahoodaba. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.